Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, haddaad ciidan tahay ciidda iyo calanka loo dhaarshay, casharana in badan soo bartoo loo carbiyey hawsha, ciirsina shacbigu kaa rabaan cudud la kaalmaysto, waa ceeb inaad caajistay cadow ku gaadaa.
War waxaan maqli jiray cabsan mayna maanta, cudud baanu leene, sidasu ciyaara.
Arbishaaro, waxaad ka tagtay ciidda dhulkeenna calanka duljooga waa ciirsigeenne Allaha ciseeyo.
War Cabdulla, hadna waxaad ka tagtay ciidankiiyo xoogga Allaha ciseeyo.
War sidaasu ciyaaraan anugu wax ku xasuustaye, guddoomiyeyaashii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo intay jidadkii isku furteen isku tegey, ciyaar walasaqa la yidhaahday dheeleen. Cali Jaytoo bilaabayna wuxuu yidhi: "Helley wax dhanbaan jujuubnaayey, helley jinni xadhigga ugu jirayey, hubay balan caawa jimicsadaye."
War xildhibaan Jenaraal Jacfar oo Xamar laguga baxay oo balaayadaad ogeydeen xooggiisa ku dhex maray oo dariiqay u galaanba sii dardaraayey, maxaasoo wilisaqada wax uga cayaaray? Toddobaadka soo socdana Wabxa iyo Ceelbuur baan ku cayaarayaahou yidhi.
Wax dhan baan jujuubnaaye, awada jinni xariika ugu jiraye, balan caawa jimicsadae miyuu isaguna yidhi?
Warheeda ninkii iska wareejiye jinniga inuu jimicsado xaq buu u leeyahay. Waxaa kaloo la yidhi: Soomaalay qarribanay, haddaan qira runtoo waxba aanan qarin, qof iyo laba qaldama waa la sixi karaa, qof iyo laba qaldama waa la qaban karaa. Wax shakeena qiso qoom ilaah badsho qiimahoodii sharaf iyo qaayihii laga qariyayoo qabar uun ku jira.
Warabaan Cabdiweliyow, maanta geedka kuugu horraysa. Waxaa kaloo la yidhi: quraanyada aruurtaba mar bay buluca qaadaahe, qowladaha aboorkaba ka garoqoon isbiirsadaye, kala qaybsanaanta bulshada qaymaheed dila.
War waxaa kaloo la yidhi: Soomaalida waxaa ha qaribo qiima deela, isqabdhaaf joogta iyo qooloqoolo kufaahan iyo qayhiibsanaan.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan maysoona waa la yidhi.
Aryaa, waxaad ka tagtay inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War maanta geedka waa lagu soo bato, abwaan Jibriilla waa yimide, siday wax u jiraan?
War makacdoonkiyaa geedkii Kalamaan soo gaaray?
Aloo bahaye, anunkana maxaa nagula haystaa?
Warayaanta malaayigaa raqiisaa la yidhi, ninkaan ooyey ma lafaa ku fakatay?
Aroo faradheer, malaay mataqaanide, malaay bannaan mayimaad makhaalinaa keentaa la yidhi.
Waa shay macaane, cuna malayga aan maqli jira.
Kalamaanay, aniga geedka maanta igu horraysa gobkaaye, waxaan odhan lahaa shareecada Ilaahay iyo siduu sheegay nebigeennu, shabaabka iyo shayddaanku waa shiqib walaalaaye, shar adduunka haysta iyo cadaab shidata mooyaane, dhanna sharaf u taal iyo macaan kama shifaystaan.
Hayehee, abwaan Jabriilow, ma waxaad tidhi shacabku Al-Shabaab iyo shaydaanka heeska shaabiyeen, shacabku Al-Shabaab iyo shaydaan baa heeska shaabiyeen?
Cabdullah, waxaa kaloo uu abwaanku yidhi: shar gudban shaydaan xijaaban.
War shartu gudbi meeda haddaan la gudbine, shinsi male haweenshaashle iyo shiiq ninkii dilaye, shanta may isaga suuliyaan sharafa yeeshaan.
Horaa waxaa loo yidhi: nimoo shantaada kaa reebin sharci ma kaa reebayso.
Warheedha, waxaa kaloo la yidhi: ciddaan sharci kaa calayn, sheex aadmina aan lahayn, shanta la ysaga celshaa.
Waxaa kaloo la yidhi askari dawlad iyo shacab dagaalka shirkaan ku naha.
War horaa waxaa loo yidhi: garoo walaalkaa garaab ka dhigo, gacaal ka dhigo.
Bayaanada markii ay maqleen dawladdu u baaqday, shacabkii baraad beelay baa soo baraarugaye, nacabkay u bareedheen waxay u bahdilnaadaane, hooyay kacdoonnada bulshada yaan la baylihinin.
War xaaladdu waxay joogtaa maxaa tahay maxaa tari dadkii toose oo kace eh.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Dacadda ay dadku rabaan yaa diidan isla doonideed. Dacadda ay dadku rabaan yaa diidan isla doonideed.
War waxaa la yidhi dhibaatooyin badan oo muddaba biiray baa jiray, bulshadana baase iyo colaad baahsan baa helay. Wax dhan bay bireeyeen jabhado dhiig u baahaniye, bisdhahay yidhaahdeen xilligan una bareereen.
War waxaa kaloo la yidhi xagjirnimadu waa belo hadday kugu dhex oogowdo, xulxushoo kaleetay aqliga xaaluf gelisaa. Xaashee qur'aan ruux bartay ee fiqi ku-xeel dheerna xasuuq gaysama iyo ilaah wuxuu ka xaaraanshay.
War Shamsoy, Abwaanguraba wuxuu yidhi nimankan adduunkii shidoo uunka gowracaya oo aqalka umushiya ku gubay ubadkii ay haysay, askartii dajaalkama fogiyo ururo shayddaane, waa duul inkiray oo ka tegay dhaqankii insaane. Aadane dadkii moodayaa waa kuwaan arage, wax la soo ogaadaa jiroon muran ka ognayne, argagixiso kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca aarmigiiyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helaan uubatada jaan.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waxaa kaloo la yidhi ilaahow adaan daawda iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxaddow daacad kuu yahaye, darajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogtay labadayda sacab deeqsi kaligaa eh, ka dulqaad allow diiratada daaliya shacabkii.
War ilaahayna waa la baryaa, dulmilowna waa la iska dhaxshaaye, dabkaaga qaado.
Aryaadhaha dadka dumarka iyo carruurta abaartu dilata ceelasha ka duugaaya, ninkii dhoof ku yimid baa
geeridu dhibaysaa, waqtigii dhamayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War qof kastoo dhulkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado inuu isdifaaco xaqa uu leeyahay. Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
Aawe yaa diyaarahe?
War meel lagu kala haro lama jooge, dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareersha.
Allo markaa diyaaraanahay.
Aryaadhaha dad waa gacan galay, meel la joogo dambena lama arko. Wax kale iska dayaya waana laga cibaadaysa waaye. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ho waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waray gelsheen, waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waray gelsheen.
Abdula weli dheegi jiray wegerey waa la yaab, weger weger ummad waalani waatan.
War waxaa la yidhi dagaalkaadan huri doonin oo lagula soo doonto, difaac lagu sugaa weeraraa darajo sii dhaama.
War waxaa kaloo la yidhi danyartiyo masaakiintannada lagu dabraynayo, carruuraha sidii dagariyaad laysku dabanayo, dalka iyaga siduu madax kutugu ugu damaashaaday, deegaanada la haystiyo dhulkaan cidi ku duulaynin, nacabkii dulaystoon bulshada laga difaacaynin, reer miyiga dagaalamahayoo ceesha laga duugay, haddii aad damiir leedihiin lama duqeeyeen.
Waa runtaa, waa tii la yidhi waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Warnimada waxaad sheegtiinba sheege, dhagarqaboon sida cowl dhaawacmee cararaaya, dhiiggiisii lagu raadin nabad loo dhura maayo.
Way dagaalamayaane, way dagaalamayaan, dumarkiiyo raggoodaba way dagaalamayaan ma taro. War waa Soomaali dabeecaddeede, dambiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin doodaha la faafinahayaa waa isaga daal.
War meeshaas dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareersha.
Horta kalamaan wax fiican bay ka shaqaysaa, dadkana waa taageeraa, balse hal cillad baan rabaa inay wax ka qabtaan. Mar walba barnaamijkooda dagaal bay ku gebagabeeyaan, Soomaaliyana dagaal bay ka bixi weyd. Soomaaliya dagaalka ka daaya, idinkaa dagaalka ka daba sidahe nabad ku gabagabaya baan leeyahay.
Oo hadda Abwaan Jibriilow, ma waxaad nagula talinaysaa aan ducaysanee dhaha allow diriir sokeeyiyo colaadooni mayne nagadami Allahayow, aamiin dhaha dadweynow.
Wareedhe, talada Abwaan Jibriil waa aqbasheene oo wayna wada anfacaysaaye, waxaan ku darsan lahaa halkaa ha laga wado, yaan la joojin.
Aamiin dhaha dadweynow, aamiin dhaha dadweynow.